الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 36aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxaanu kasoo baxnay kitaabu tahaara, waxaanu caawa galaynaa biidn illahi tacaala kitaabu salaa. Shiikhu wuxuu ugu horeysiinayaa oo uu salaada ka hadlayaa awqaatu salaa, salaada waqtiyadeeda. Mid walba waqtigeeduu sheegaya, meeshuu ka bilaabmo iyo meeshuu ku dhammaado. Duhurku xagee ka bilaabmaa, xageesi ku dhammaado? Casarku xagee ka bilaabmaa, xageesi ku dhammaado? Maqribku xagee ka bilaabmaa, xageesi ku dhammaado? Cishuhu xagee ka bilaabmaa, xageesi ku dhammaado? Subaxu xagee ka bilaabmaa, xageesi ku dhammaado? Salaad kasta waqtigeedu meeshuu ku dhammaado iyo meeshuu ka bilaabo kuu sheegaya. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa salaadu inay saddex waqti leedahay: waqti alafdaliya oo ugu wanaagsan oo waa awal waqti, iyo waqti ikhtiyaara oo salaada in laga dibdhigo aysan habboonayn, iyo waqti jawaaza oo lidaruura ayuu kuga dhigi doonaa. Calaamadaha salaada sharcigu u sameeyey waa calaamado daahira yacrifuha albadawiy waalxadariy calaa mustawa alwaaxid. Waa calaamado uu garanayo qofka baadiyaha jooga iyo kan magaalada ku nool iyo midka wax akhriya iyo kanaan wax akhriyin iyo midka wax qora iyo kanaan wax qorin, ay calaa si u wada fahmi karaanin ayaa loo sameeyey. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu tacala: asalawaatu, salaadihii, salaadahaasoo almafruudati faradka ahaa, salaadaha faradka, waajibka ee laasimka ee qof walba laga rabo ee aan laga tegi karin, ee waxa weeye waa khamsatu, shan wey. Salaadaha inta kaleeto waa sunna mu'akada qaar ah iyo qaar mustaxaba, laakiin waxaa waajiba waa un shantaas salaadood. Alduhru, kan ugu horeeya duhur wey. Duhurku ka bilaabay, wuxuu uga bilaabay lianna salaadii ugu horeeyo nebigu sal allahu alay wasalam tukaday oo Jibriil tujiyey waxay ahayd duhurkii. Wa awal waqtihaa, salaada duhur waqtigeeda, waqtiga awalkiisu, zawaalu shamsi, qoraxdu marka ay suusho wey. Yacni qoraxdu ama qoraxdu waxa weeye markay can wasadi samaa, cirka bartankiisa markay ka suusho oo dhinacay u dhaceysay iyo galbeed u yaro durugto, waqtigii duhurka waa la gaaray awalkiisa. Zawaalka see ku garanaysaa? Waxa weeye waxaad ku garanaysaa zawaalka qoraxdu marka ay soo baxdo oo si fiican u soo baxdo, shay baad taagaysaa, wuxuunbaa qotominaysaa oo hoos leh. Waxa aa qotomisay ee hooska leh, hooskiisu mar allaala marka ay qoraxdu soo dheeraatoba waa soo yaraanaya, waa soo yaraanaya. Waxa weeye ilaa uu marka dambe istaago oo yaraanishihii uu yaraanayo uu ka istaago, joogsado. Markaa uu istaago waxaa joogtaa cinda istiwaa, waa markay qoraxdu samada bartankeeda ku beeganta. Dhinacii uu ka soconayo maahe, ka soconaya maahe, dhinaca kale markuu bilaamo ee dhinaca galbeedka uu ka bilaamo, walow wax yarba ha ahaatee, zawaalkii waa la dhaafay, waqtigii duhurku soo gala wey. Marka mid baa loo baahan in la fahmo, waxa weeye harku marka uu yaraanayo, har subxeedka la yaraa, ma siduu u yaraanayo u yaraanayo ayuu shayga cagihiisa ku baaba'aya, dabadeedna kii galbeedka dhinaca ka bilaabmaya, mise isagoo aan dhammaan buu joogsanaya? Laba xaalu leh. Qoraxdu marka ay samada bartankeeda ku aadan tahay, harku laba xaalu leh.
Labada xaalo waxa weeye bacd al awqaat, yacni waqtiyada qaarkood iyo buldaanta qaarkood, qoraxdu marka ay samada bartankeeda ku aadan tahay, harkii wuxuu ku hoos baaba'ayaa shaygii harka lahaa, oo ma jiro har dhinaca galbeed jira walaa har dhinaca galbeed, dhinaca qorax u dhacana har ma jiro, dhinaca qorax kasoo baxana har ma jiro. Xilligaa wax hara oo jira ma jiro. Taas waa fuuday. Marka harkii waa dhammaaday, marka uu dhammaaday docdii kale ka bilaabmay, walow xeerba noqotay, zawaalka waa dhaaftay. Marka uu dhammaadana waa zawaalki. Kaas waa fuudiya. Kan labaad waxa weeye oo ay badan tahay waxa weeye buldaanta qaarkood ama awqaadta qaarkood, waa sida badani harku waxa weeye qoraxdu marka ay samada bartankeeda ku aadan tahay, harkii si siman buu shaygii hareeraha uga maray, oo 50 siti ama 5 siti ayuu taqriiban afarta jihoba ka jira, ama 10 siti hadduu tulagi. Yacni si kale haddaan u dhigno, harkii dhammaamayo wuu soo yaraan, wuu soo yaraan, markuu shayga cagihiisa kusoo ururo intuusan dhammaan ayuu joogsanaya. Markaa uu istaago marka oo uu iska taago inuu ziyaado bilaa waxa inuu wax ku darmaan uu joogsado, calaamad baa u yeesha. Dhinacii kaleeto ee hargalbeedka ahaa ayuu marka bilaabmaysa, wax yar marka bilaabmo duhur baa soo gala. Marka waa kaas harkaa marka jooga waxaa la yidhaahdaa dhillu zawaal. Hadha waa inoo imaan doonaa. Dhillu zawaal baa la yidhahdaa harkii joogay markii zawaalka. Dhillu zawaal maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa harkii joogay markay qoraxdu zuushay, iska jooga, waa intii hartay, intii kale waa dhammaaday badnayd, intaa yar baa hartay, wuu joogaya ilaa ka kale bilaabma. Waa fahanteen baa qaata waaye. Wuxuu yidhi marka wa aakhiruhu, salaada duhur waqtigeeda kan ugu dambeeyana, idaa goortii waya saara uu noqdo dillu kulli shay, shay kasta oo har leh harkiisu marka uu leekaado mithlahu soo kaleeto. Yacni shay walba harkiisa markay isleekaada, shay walba har buu leeyahay. Haddaa shay taagto ama qalin taagto ama mobile taagto ama waxuun taagto, shay kasta har buu leeyahay. Shay kasta harkiisu mar waa ka dheeryahay, marna waa ka gaaban yahay, marna waa leegyahay. Marka uu leeg yahay waktigii duhurka waxa weeye aakhirkiisii baa joogta. Maxaad ku garanaysaa? Qalin baa saa u taagaysa mathalan, sidaa markaa u taagto ayaad waxaad calaamadinaysaa harku meesha uu gaarsan yahay baa fiirinaysaa oo calaamadinaysaa, waa ku jiifinaysaa. Hadday isleekaadaaniin duhurkii aakhirkiisii baa joogta, gabagabadiisii waa ka. Marka waxa weeye wuxuu yihi shiikhu bacda dhilli zawaal, dhilli zawaalka marka laga gooyo zawaal hadda wataan sharaxay dhilli zawaalka harka ii joogay markay qoraxdu suushay waa laga jaray. Oo muxuu yahay harkii joogay? Harka joogay waa taan nidhi qoraxdu way soo nuqsaamaysaa, way soo yaraanaysaa. Say u soo yaraanayso meel bay istaagaysaa, harku istaagaya. Goortuu shayga cagihiisa ku ururi rabo oo wax yar ka dhiman yihiin ayuu joogsanayaa. Har subxeedkii wey isagoo kaa istaagay baa kii kale bilaabmaya. Marka halkaan waxaa la yidhahda dillu zawaal waa laga jaraya. Oo see la dhahaya? Shaygii markaa qalinkii matalan saa ugu taagto, meeshuu halku joogana calaamadayso, awalna ay ku calaamadsaneed harzawaalku intuu dhammaa ayaa intaa qaado meesha awal calaamadsay harzawaalku waa intaad dhigto ayaa jiifinaysa, oo meesha uu joogo ma ku jiifinayso. Maxaa yeelay harkaan dheer waxaa ku jira har hore u joogay oo la yidhaahdo dillu zawaal. Kaa waa ka jaraysa, meesha waa ka qaadaysaa, wax yar baad turkinaysaa, Intii hore harsubxeedkaada hore u calaamadsatay ayaad taagaysaa, waa ku jiifinaysaa. Saasuu ku wadaa bacda dilli zawaal, saas ku wadaa. Walcasru, casarkii wey salaada labaad. Wa awal waqtihaa, salaada casar waqtigeeda awalkeedu, aziyaadatu, ziyaada wey, calaa dilli mithli, shay kasta oo har leh harkiisu markuu ka ziyaado. Yacni waqtigii duhurka maxaa nidhi? Shay kasta harkiisa markay isleekaadaan ama meesha ugu dambaysa, ziyaado markuu darmato waqtigii casarka. Yacni laba waqti waaba isku xigaa, kanu markuu baxay kanaa soo galay. Shay kasta iyo hooskiisu markay isleegyihiin, duhurka ugu dambeyntii baa joogta, waa ku darmay, casarkii waa soo galay, saas. Wa aakhiru, waqtiga la doortay, fil ikhtiyaari, salaada inaan laga dibdhigin waqtiga la doortay, ilaa dilli mithlayni, ilaa iyo shay walba harkiisu ku laba jibbaarmaayo. Yani waqti casarka aakhirkiisu shay kasta harkiisu markuu la jibbaarayo, yani harkii baa shaygii laba jibbaar buu gaaray, waa waqtiga casarka meeshii in laga dibdhigo aanay fiicnayn baa maraysa. Wa fi ljawaazi, waxaa iska badhaan buu yidhi, ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxdu intaanay dhicin. Yani markay quruub waxa weeye boorboorka yeelato ee dhacidda isu diyaariso, ilaa waqtigaas baa badhaan lidaruura, daruura u banaan, iskama badhaana. Waayo nebigu wuxuu ku tilmaamay calaamaatu nifaaq sal alla alay wasalam, wuxuu ku tilmaamay dhaqan munaafiqiin yihi qofku inuu iska fadhiyo, isaga waxba qabanayn, iska sugo qoraxdu markay dhici rabto, afar ragcadood qabqab ka siiya, laa yadkuru fiiha ilaa qaliilan. Nebigu wuxuu yidhi: tilka salaatu lmunaafiqiin, taas waa salaadii munaafiqiinta, taas waa salaadii munaafiqiinta. Dhowr walba ku celiy. Marka ma badhaana in la sugo ilaa qoraxdu ka dhaceyso, laakiin haddii qofku wax ku mashquul ahaa ama waxa weye daruuriyo jirtay, waa iska badhaan tahay oo tukan kara. Yani qofkaas inuu halkaa la sugo ma badhaano, laakiin qofka haddii ku dhacdo way waxa weye salaadii macnaha qadihii qadaa lama oran karo, adaa baa la oran karaa, macnaha saas bay ka hadlay. Marka hadda wuxuu sheekhu inoo sharaxay laba salaadood, saddex baa inoo haray. Insha Allah duruusta dambe ayaynu ku sharaxi doonaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.